Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbigaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa casho sharaf ku maamuusay qurba joogta xisbiga ee dalka dibaddiisa oo kusoo guryo noqday dalka. Munaasabadan casho sharafta ah waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, gudoomiyaha garabyada, mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay laamaha dalka dibaddiisa ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kuwaasi oo hogaanka xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida karaamada leh ay u qaabileen uguna sharfeen casho sharaftani.
Doorashaynu gelaynaa. Doorashada qurbajooggu qayb weyn buu ka yahay, dhaqaalahay bixiyaan, muraaqibiinta aan la iibsan karin ee had iyo jeer ilaaliya doorashada ayuu leeyahay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay qurbajoogga soo diyaargarooba, u soo diyaargarooba inaynu doorashada ilaalino, inaynu xisbiga Kulmiye mar saddexaadna gaadhsiinno musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen kursiga inaynu gaadhsiinno.
Qurbajoogtu waa lafdhabarka, waa lafdhabarka dalka, waa lafdhabarka xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan wax fara badan ayay gashadeen waddanka. Xaq baynu u yeelanay runtii in layna soo dhaweeyo iyo in maxay ahaytay aad laynoo maxay ahaytay koolkooliyaba. Runtii aad baynu xaq baynu u yeelanay.
Waxaanu nahay lafdhabarta haddaan indhaha la isu tirin. Waananu muxuu ahaa labadii jeer horna waanu soo saaray. Iminkana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye way naga go'an tahay wixii tamartayada ah.
Xisbiga Kulmiye innagu madalaheeda waxaynu ku fooganayn difaaca qaranka. Xisbiga Kulmiye guulihiisii in la sheego, waxqabadkiisii iyo wixii uu dalka gudihiisa ka qabtay, waxaynu haddaynu xisbiga Kulmiye nahay aynu ka door bidnay inaynu ku fooganaano difaaca qaranka oo meel shishe aynu ka dagaalamaynin.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha madaxa bannaan ee dalka iyo saraakiil ka tirsan xisbiga talada dalka ayaa Kulmo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday kaalinta qurbajooga ugu jiraan guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, waxaanay kula dardaarmeen inay sii labanlaabaan dadaalkooda.
Waa munaasabad taariikhiya oo aad mudan tihiin in laynagu soo dhoweeyo, oo aad mudan tihiin in mar walba xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay niyoog yihiin. Madaxda halka ku sugan ee caawa munaasabadda loo sameeyey, rag iyo haweenba, munaasabadoodu way isdaba soconaysaa. Waxaad la socotiin maalmahan in xubno ka mida golaha wasiiradu ay sameeyeen, oo ugu horreeyey wasiirka beeruhu, wasiirka warfaafintu shalay uu ahaa, caawana ay tahay xisbigii Kulmiye. Dhammaanna sidaasay isku daba soconaysaa.
Waxaan u malaynayaa inaynu joogno meel aad iyo aada u sharfan oo aynu ku soo dhoweynayno dadkeennii ama taageerayaashii rasmiga ahaa ee xisbiga Kulmiye la soo dabaashay ee qurbo joog ah. Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay hoggaanka inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan bilan oo aanu isleenahay waa in yar oo ka mid ah is-araggiinnii xisbiga Kulmiye iyo qurbo joogta wakhtiga badan. Aan dareemi karo inaanay dhib yarayn inay markay halkaa joogaan iyo markay dalka u soo socdaanaanba aanay ku dhib yarayn in ay haddana hawsha xisbiga Kulmiye ay wax badan ka qabtaan.
Waxaan leeyahay qurbajoogta xisbiga Kulmiye, soo dhowaada, mar walba soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxay nooga adkaan jireen muraaqibiinta, lama mari jirin. Meeliba meeshay ka adag tahay ayaa loo diri jiray. Tii 2017-kii muraaqibiinta waxaa gacanta ku hayay anigii Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qurba joog badan baanu ku qornay. Markii baabuurta la fuulaya waanu weynay in badan. Qurba joogow, doorkan de ama noo badheero wax jaanwaar waanu dhoofaynaa, ayaa nagu tashanina, ama meelaha ugu adag baa laydin dirayaa. Meelaha ka naxay waxaa ka mid ah Shiikh, waa meelaha Kulmiya Waddani had iyo jeer ay isku qabsadaan ee ugu adag bay ku jirtaa. Qurbajoog baanu ku qornay. 5-tii subaxnimo markii sanaaduqda la rarayay, Shiikh laga rarayay baa lala soo hadlay, qofba ma hayno.
Qolooyinkiinan caawa la casumay.
Ee qurbajoogga. Qurbajooggu waxa weeyaan horta waa lafdhabartii dalka. Marka xisbi laga tago, qurbajooggu waa lafdhabarkii dalka. Dalkeennan waxaa markii hore ee SNM la marayeyna laga xoreeyey qurbaha, oo haddii iyadoo weliba markaa dee dhaqaaluhu yar yahay, haddii aanay qurbuhu jirin dee xorayntii dalku may suuro galasheen. Markii dambena ilaa maanta aynu joognana qurbajooggu way ku taxan yihiin. Waxaan leeyahay horta ma tiidin dadkii odhan lahaa na soo dhoweeya, because Hargeysa marka saddex qaybood loo qaybiyo, dee laba qaybood bay qurbajooggu soo dhisteen oo guryo wada qurux badana weliba.
Munaasibaddan caawa ee bilan ee quruxda leh ee qaayaha leh ee aynu ku sugannahay waxa ujeedkeedu daaran yahay casuumad ama casho sharaf ay hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye u sameeyeen qurba joogta xusbiga Kulmiye intaa ku sugan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin casuumadda ay sameeyeen. Insha Allahu tacaalana waxay noqon doontaa casuumado joogto ah, tii ugu horreysay sameeyeenna ma aha.
Marka waxaan soo jeedinayaa ammaanta waa inay la socotaa compensation in la siiyo dadka dibadaha ku nool. Sidaan maalintii hore sheegayay, dad raaxo ku wada nool maaha. Meelaha ka yimaadiin qaar baa qabow, meelaha ka yimaadiin qaar baa cunsuriyadda ku badan tahay. Iyagoo waxaa kule la jooga, haddana waxa weeyaan waddanka waxyaabaha inay kuwa jooga u hurin iyo u huran. Halkan waxaa jooga dad shaqaysta.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo si milge iyo maamuus loo soo dhaweynaya qurba jooggeenna sharafta leh ee dalka ka sokow arrimaha xisbiga. Dalka waxaa qurba jooggu yahay lafdhabarta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu laba meelood baa ugu xoog weyn ku tiirsan yahay, sida ay World Bank iyo Banka Adduunku ay sheegeen. Waa xoolaha nool oo aynu dhoofinno oo lacag adag iyo dhaqaalaba inaga soo galo, iyo qurba joogga oo kaalinta labaada. Weliba iminka wax badan ba isba dheera. Qurba jooggu dadka dhaqaalahay soo diraan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1 bilyan inay ka badan yahay sanadkii. Waa warbixinaha ay World Bank iyo IMF ay qoreen. Sidaa aawadeed waa lafdhabar dhaqaale oo dalku leeyahay. Dadkii warwar baa yar hayo oo kolley dadkii waaweynaaya iyo dad yarar baa ka daba kacayo oo talo insurance-kan goormuyna ka go'aya, kuwa yarar oo islaamaha kuleyna way jiraan oo warwar baa jira, laakiin haddana dad badan baa dee intaa dhoofiya, waa la isbedelaya. Weli kaalinta labaad iyo ku jiraa. Halkaa wax weyn baa dalka ugu filan tihiin oo ugu shilan tihiin. Aada iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Isi calanka waa kaygii. Howlaha soo socda ee ololaha ma aha oo qura in ololaha uun aynu iska gubaabinayne. Waxa weeyaan halkan waxaa laydin maamuusaya, laydin martiqaadaya, waxa weeye in kaalintiina iyo milgihiina iyo halkaa dalka kaga beegan tihiin.
Xubnaha hogaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta lamaylawaanka ay qurbajoogta ugu jiraan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana ay sharaxeen doorkii ay ku lahaayeen guulihii taxanaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu ka soo hoyay doorashooyinkii ugu dambeeyey.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya qurba joogga iyo qolqoljoogaba, akhyaartan qaaliga qiimaha badan, hablaha iyo haweenka, hablaha iyaga waan idin salaanay. Munaasabadda caawa idinkaa iskale, qurba joogga hablaha u badan, habeenkiinii weey. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa ayaana caawa idin casuumay. Farxad weyn bay inoo tahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulamada kale iyo casuumadaha kalena insha Allahu tacala way daba socon doonaan. Waxaan odhan karaa salaanta kabacdi, munaasabadaha san oo kale ma aha kalsooni imika ugu talagalay inaynu cashayno ood cashayn doontaan, laakiin cashadu qiimo ma leh. Waxa qiimaha leh waa ismaamuuska, isxasuusashada, isjacaylka.
Iyo kaalinta aad ummaddan, dalkan iyo dadkan aad kaga jirtaan eed u soo halganteen, eed idinku quruxda aynu caawa fadhino, hudheelada aynu caawa ku caweynayna aynu fadhino, idinka sharaftiina iyo xoolaha soo dirteen iyo nabadgelyadeenna ay ku dhismeen. Runtii xilli baa jirtay meel la fadhiisto iyo meel wax laga cuno iyo meel la seexdo inta midna aan laga helayn magaalooyinkeena waaweyn. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hoggaanka xisbigu munaasabadan idinku maamusay wuxuu ku qiimeeyey qiimaha weyn eed leedihiin, eed qarankan ku leedihiin, si gaarana aada xisbiga Kulmiye ugu leedihiin. Idinka aasaasay guulaha badan ee xisbiga Kulmiye uu dhaliyeyna qurbajooggu lafdhabar ayay ka ahaayeen. Ka soo bilow 2002dii ilaa iyo maanta aynu joogno 2024-ka, idinka ayaa xisbiga halkaas soo gaarsiiyey. Doorasho ka soo dhacaysay guusheeda idinkaa ku suntanaa, lama ilaabi karo. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Halkaa waxaan ku dhaafin, walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isugu nimid ee aanu idinku maamuusnay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii, waa xisbigii dalkan dhisay ee aada og tihiin maalintuu ku guulaystay talada dalka 2010-kii ilaa iyo maanta horumarka u gaadhsiiyey.
Waxaynu caawa halkan hoggaanka xusbigu uu ku casumay, sidii loo sheegay, qurbajoogga xusbiga Kulmiye. Casumo badan oo kalena waa ay soo socdaan. Wasiir Koore oo halkan taariikh badanna ka sheegay wuxuu idinka ilaaweeyo hadda isoo xasuuseeyey oo isoo faray in isaguna habeenkiisa uu idin casuumayo. Markaa tiisu taariikhdaasoo dhan bay xambaarsan tahay, ilaa iyo Taleex baa qiiqeeda laga arkaya. Hadal badan anigu odhan maayo, waa la cashaynayaa. Raggii hore hadalka yidhi, kelmad qura baan anigu idin xasuusinayaa. Koore arrintaa iyo taariikhdaa uu sheegay waa taariikh rasmiya weeye. Dadka xusbigan Kulmiye hogaamiya oo badankoodu xilligaa uu sheegay dadkii nabadaha horseedka ka ahaa ay ahaayeen dadkii SNM-ta. Waa runtiisoo dadkii hore waxaa la odhan jiray ninkaa sheekhaa sheekhiisu macallinkiisu waa Sheekh Hebel, waa Sheekh Hebel. Dadkani sheekh bay wada leeyihiin. Dadkan aanu muranaano meel la sheekh.